Soo qoraya no English, waxay dhahayaan waxaan u baahanahay Abutijaal wuu yaqaana waxaan dhahoyo detailska iisoo noo sheegay ku dhahayaan.
Waxaa dhahda mataqaanaa say wallaahi yaasha gacantaa soo qabsadaa, ma fahamtay? Say wallaahi ana sidaa yani aan ku aqaan aan ku barta.
Xasan oo soo korodhe, soo korodhe.
Hal mar aan ka hormaro.
TikTok bis.
Hal mar aan ka hormaro. Hal qof oo xoogaa horta gacanta waa kaa xiri doonaa. I'm gonna mute you for entire life. Qofka macnaha qorayo waxaaga suspicious ku jiro, annaga ma ku caawinayno. I don't need help from you. I have a say wallahi, all right, who are my children who born in Canada, all right? Along with that, I was youth mentor. I was those people who converted to Islam. I was director of those Islamic centers who are more professional than you. All right. And on the other hand, I have children who are from the age of 16 to 27. That's the age of my children. And the children of my friends, children of my neighbors, children that who grow up with my kids. Okay, it's way way more enough than you and a few people who were against Muhammad or Canadian boy who have been thought, who've been misled. If you still have that mislead or that, I'm sorry, I thought we corrected that, but if you still have that, you can come up and say your doubts here. If not, then I will mute you for entire life. Thank you. Go ahead, Canadian boy.
Xasanow.
Haa, taliye.
Micnaha waxaa ku dhiiri say wallaahi ha u maleynin kuwa mataqaanaa qolalka soo furtaanoo mataqaanaa waa aragtay, ma fahanti? Shay wallahi, say wallaahi way fiirsanooyiin, shaqadoodu way qabsanayeen, ma fahanti?
Aad iyo aad, maadaama aniga aan ka bartay dad aad u fiican wallaahi oo maalintii halgankii soo garay ay ahayn.
dadka Qabane anakaa waxaan u habeene been
Mana faanaan, mana faanaan. Waxay dadka u qabtaan ma sheeg sheegaan. Say wallaahi da saxda ah waa dadkaas.
Maya, kuwa hadda social media ku jiro oo leh ninkaas anakaa wax u qabani iyo nafir.
Sharafta leh. Been waa kuwaasaa.
Kuwa saxda wallahi hadda way fiirsanooyin, waa ogaa talimaad. Waxay fiirsanooyin, hooshoodii qabsanayeen ee kasheer isku dhahay hoos WhatsApp group group micnaha waxaana sameynay iyo TikTok iyo ma yaqaaninba Snapka karaadi, micnaha wejigooda aa u baahan tahay mise hadalkooda Snapka karaadi, laakiin TikTok ayaka waxa waaye waa ganacsigooda ma aha. Marka way fiirinayeen, hooshooda way qabanayeen, labada waxaa labada waxaa baa TikTok oo mataqaanaa say wallahi isku sheeg waxaa lagu leeyahay saaxiib mataqaanaa anaka waxa u qabanay.
Marka Abu Jidda- Waa kuwa dhinac ka raran, waa kuwaas. Laakiin Abujidaanow, maxaa loo baahnaa lahaa is leedahay? Qoraalada oo ugu muhiimsan maxay qori lahaayeen dadkaas? Haddii wax qor ay wax qorayaan, maxay dhihi karaan sawaaradda?
Xasanow, sida loo diyaariyey ninkan informationkiisa, annagaa diyaarinay, dad baan u dhiibnay informationka, annagaa siinay qoraaladii qoreen dadkina, and then circulation lagu sameeyey oo qof walba qayb buu u diraya, ma fahanti? Laakiin dee information yaa laga hadda information yaa laga helaa? Aniga Maxamed baa laga helayaa mise Xasan laga helayaa? Qofka laga helaa aniga.
Informationkaaga adiga looga baahan yahay adiga waa haa.
Anaa laga helaa.
Adigaa Marka waxaan ku leeyahay see dhihi lahaayeen camal.
Anaa waxaan ka wadaa Maxamed markii wax loo qoraayay, qofkii informationka laga qaada aniga waaye, kas anaa haaya. Maxamed lagama qaadin, qof kalena lagama qaadin. Marka aniga informationka aan dhiibay oo sourciga ahaa, haddii la yiraahdo ka waran, oo annagaa wax qabanay, horta wax qabto, wax sheego, wax diidaya ma laha. Anagu wayna wax sheegana ma warnow. Laakiin ka war haddaa dhahdo aniga Xasana aa hawsha dhan qabtay oo ninkaas Canada geeyey, haddaa dhahdo ka war, waa sheeko lala yaabo. Anna ma sheegi kari, adna ma sheegi kari, qof kale lama sheegi karo inuu Canada geeyey ninkaas. Ninkaas Canada waxaa geeyey waxa uu dalbaday oo u xareysnaa oo nidaamka. Aniga hadda Canada waxay keenaya waxa aan dalbaday oo ii xareysan oo nidaamka.
Haddaan sugo oo ii imaado, intaas waay. Laakiin the rest hadda aan weydiisanayo ama ninkaas loo sameeyey, xoogaa arrinta leeda dejisay, nothing else. Wixii socdo leeda dejisay. Annaga wax cusubna lama siin. Dadkan waxay keeneen oo cusubna lama siin. Sharci cusub ayay keeneen oo looma keenin. Waxaan dalbanay oo noo xareysnaa oo lagu fadhiyey aa laga istaagay inta la cabsaday. Haddana ani intii aan rabaa, anigu waxaan u baahnaa waa ay xareysan yihiin. It's gonna take longer because biggest problem oo jiro ninkaasna xoogaa qaybka
Waa pressure inuu saaraan ka wadaa miyaa, buu?
Arrintiisa qayb ka ah waxay dhikaadi ninka arrintiisa waxyaabo xoogaa ku fadhiistaa jiro, annaga igu fadhiistay. Waxaa weeyaan Canada Post oo ah kambaniga keliya oo haysto inuu qaybiyo dukumentiga dowladda ama hay-adaha, keligiisa haysto oo shirkado kale lama siin. Hadda waxaa laga filayaa mar daba inay taas dhicin, sababtoo dhaawac weyn baa dhacay. Hal bil iyo bar bay strike ku jireen. 150,000 oo u shaqeeya Canada Post baa strike galay. Waxay galeen November, waa marka annaga wax xariisanayna waay, December qayb ka mid a, Christmaskii iyo Happy New Yearkii, wixii oo dhan waa isjamgareeyeen. Walidaalika dad hadda baasabooro renewal keliya, cusboonaysiin keliya u baahnaa, annaga waaba naga dhaceen. Waxayna waxa umaba haysan ninkaa wax ma haysan. Annaga waxa waaye waa wax dhacsanaan wataa 10 sano, laakiin dad waddanka jagaalkan degan oo renewal keliya dalbaday baa ilaa ay hadda uu ka maqan yahay 3 months, baasaboorka ii cusboonaysii bas. Marka in marka xoogaa la riixo si macnaha ileen anaga safetygeena khatar ku jiro. Aniga hadda qol baan ku jiraa. Haddaan xor ahay oo magaaladeeda aan maraayo waa suula, applicationka waxay intuu dhamaala waa suula, no problem. Laakiin aniga cabsiyaan ku jiraa. Maalin maalinta ka dambaysana cabsida way sii badanaysaa oo wixii way sii tarayaan. Marka in meeshaan aan ka baxo oo wadankii aan u socday aan gaaro, aniga waddankaan ma deganayn, safaraan ku ahaa, 2 bil baan joogaa. Waa markii ugu horreysay oo imid. Marka taas weeye midda keenayso in gacan laysiiyo, la riixo. Haddii xataa ay noqoto inaan lawyer aan qabsanayaa, maaragtay, just arrinteeda in la boobsiiyo, because aniga waxaan ku jiraa situation oo aan ku jiraa, mana u baahna oo inaan ku jiro, xaqna ma inaan oo ku jiro. Aniga inaan qol ku xayraado oo la yiraahdo macnaha meeshaada joog, meel kale ha aadin, waxbaa kugu dhici karo, cabsi ay jirto, dad ay aniga dhadhaaranayaan, dadkaas meesha igu dhaaran lahayn aan rabaa inaan taga bano. Ilaa Africa waa lagaaga adag yahay.
Wallahi hadda awjidano waxa
Xasan, Africa waa lagaaga adag yahay. Africa afar askari inta lasoo qabsado 10,000 oo Kenya shilin la siiyo bay iska duuduubaya, mogtaa, waa iska xirinaya.
Walaa taasaan been ahayn. Aniga waxaan ku hayaa gabar adiga ku taageertay oo qolkayga kaa taageertay aa loo hanjabay. Isla markii loo hanjabay, wixii loogu soo hanjabay waa arkay gabadhaas. Gabar aad taqaano. Aniga hal mid iga duwana, wax ma qariyo. Gabar oo wadankii aniga la degan tahay, wadan Yurub ay joogtaa, ayay malabaa la yidhaahdaa. Aniga wax ma qariyo, ayay malabo.
Waa sheegtay.
Ay qolkayga aa looga hanjabay. Qolkaan adiga iyadoo saaran, see ninka awjidaan u ammaani kartaa oo u dhihi kartaa waa ahludiin aa loogu hanjabay? Qolka Xasanna ma ka hadli kartid waa la yiri, laakiin ayada kartideeda aniga hadday imaanaysan, welcome. Haddaad aad lafsashaada baqdin aad dareentana, iska dhaafaayin. Ma fahamta adi? Marka dad badana waxaa jiro niyahow garab ku ah adiga, laakiin garabkooda marmarka qaar waxaan is dhahaa iska dhaaf garab. Haddii qof cabsanayo, maxay garabkiisa ku tiri adiga? Caawa haddaan dhihi karin inaan ninkan waa saxsan yahay, waa qaldan yahay, aan ku dhihi karin anoo joogo Yurub, maxay ii tiri? Waxaa ma ii tarta soo maa?
Wallahi Xasan dee adi waxaa tiri mataqaanaa meel kastaa lagaa galay, waa lagu aamusiyey, saa sheegtay. Aniga meel lii dhaafa ma lahan. Walaal ha dhihin, reer ha dhihin, Qabiil ha dhihin, ugaaska xataa lii keenay, macnaha nabadoonka hoose oo reerkaa lii
Midaan ahan aniga. Ha ha ha, aniga hadda nabadoonkii soo wac.
Xaaskayga xataa la galay, ilmahaygaa la galay, ilmahaygaa ay soo wacay aniga oo ka baxay dheheen arrintan, ilmaha aniga aan dhalay.
Gawar.
Ilmaha aan dhalaa waxay dheheen, ninkan maxaa ku daba dhigay?
Subxaan.
Isn't that clear?
Wax dhiman ma leh, wax haray ma leh.
Macnaha canugaan dhalay xataa wuu ka baxsan waayay. Ani lima haysta waxaa sameyn mala aniga. Ninkaa maxaa ku daba dhigi ka har? Ninkaana horaa u sheegay, waxaan dhahay, war ninkaan maxaa ku xiran? Ninkaan qofkii ag tagaba dembiiluu noqonaa. Hadda waxaan ka baqaa gaalada inay dembiil noqdaan, gaaladii caawinaysa. Sababtoo ah
Gaalada looma tegi karee.
Xasanow, dadaan qarinaynay oon la ogeyn oo shaqaynayay oo howl u hayay ninkan last jimcihii la soo dhaafay istiqaalada dhiibeen. Kuwa ka dambeeyey 2 maalin kadib ay istiqaalada dhiibeen.
Ayahe marka.
Waxaan dhahay, maxaa dhacay? Yaa waa isdaba gasheen, maxaa dhacaan dhahay, mis taabateen mase waa laydin soo taabatay?
Waa loo waa culeysaa la saaran iyo anaa kuu sheegaa dacwo aan dhammaanayn. Walaalka naga cishta ninkan, yaa muslim ah, yaa naga qabsado ah.
Nin hay'ad dhan haysto oo iqaatiya oo intaasoo sano lacago agoon u guraayay oon isticmaalin sharciyadiisa iyo taleefanadiisa aan isticmaalay si sharciga aan u ilaalino, baa isagii live-ka saaran taleefankiisa lacagta lagu guraayo 2000 marayso, baa inta la soo wacay waxaa la yidhi, haye, FBI aan u soconnaa. Ninkii orod istaabtay, taleefankii ula degay. Marka ninkaan saan looga cabsanaayo oo meel walba oo la istaago lalaga daba istaagaayo, talow ninkan muxuu soo wadaa? Ani ninkaan marka Dadku waxay dhahayeen lacag ku aruursaan soo maaha.
Wallahi waa fahmi waay.
Ani ninkaan haddaaba dan iga sii gashabo. Ninkaan waxaaba u qarxi doonee inaan iska ag joogaan rabaa, waxaas u qarxay wax iga siiyo.
Wallahi billahi tala waa iska leedahay, laakiin waa reality, waa imaani.
Hadda Xasanow, adna aniga igu soo dabafeel si ninkaan wuxuu u qarxi doonaa aan ula qaybsananiyo, ilaan moogtahay labada
Ani waaba aamusanahay bani. War ani heer waxaa la gaaray, fiiri, raboorti lagu sameey, raboort ha lagu sameey, hala aamusi. Waa habeenka u imaanayo waay bis, hala rabooro yo hadlin yo waxaas ceeb waay. Niyo aniga hadda labadeena adaa iga daran. Aniga amnigayga waa amni suganaan, meel amnigiisa sugan yahan joogaa. Been kuu sheegi maayo aniga inaana been ku sheegeen. Gaari waxaan wataa aniga 200,000 ah. Macnaha waxaa loogu talagalay inaan iska difaaco ugu yaraan 100, 200 qof hadda ay soo weerarto inaan iska difaaci karo. Ilaahay aan kugu dhaartaa ku inaan been ku sheegin, inaan iska difaaci karo ilaa amniga ka imaanayo. Marka amnigaygu waa 100% waay. Geesinimo ii kartin waa isii, laakiin midaan ka baqaayo tintaas oo wiilkan ka sheekeynayo waa tintaan. Tintana aayad kursigaan ka akhristay, waa ka xijaabana. Maxaa kaloo laga qaada? Ani jinni mii soo geli karo. Qalabka hortagaan haystaa jinka. Muudaa ku jirtaa, ee muudaa ku jirtaa muud.
Maya, dhashiikaa soo saartaa ku dhahay, dhashiika salaamayna, dhashiika soo dhow.
Dhashiika soo dhow. Dhashiika horta aan kaaga warramo, 250 ciyaal ah Guriceel intii laga aruuriyey la geeyey local la geeyey, aniga inay igu sameeyaan report oo wax ka ogaa si laga xiro page-ka, waa naga xirmi waaye. Laakiin nin fiican waaye. Shii kale abti haddaad joogto soo dhowow, bal mase aan iska hubiya asaga miyahay? Asaga waa haa. Abti ku socodsanaan akhyaartu muddo dheer korkaaga iskaga hadlayni.
Abti kale Abu Dijaani waa salaama. Abtiga kale Keliya boy ila hooyo og salaama adile waantuba meesha saaran dhammaan akhyaarta la daawanayso. Niyo ani kiiska inuu isku soo afjarma u malaynayo, maadaama wiilka dalkiisa uu tegey, haddii xataa dhanka hooyada oo waayay, familka aabihiisii oo iskala midoobi doono, xaalad safe iska noqon doonto. Maalin koroo kala socday operation maa gashay horta maalin
Operation qaliin camal ah.
Haa.
Waa xanuunsanaa ninkan, tintii dhanaa ka daadatay, tabartii ka tagtay. Ilaahay uu dhinaciisa ka nool yahay hadda.
Maasha Allah, Ilaahay caafimaadka ku siyaadiyo. Soo marka dhar oo caadi isbitaal adoo ku jira, dhar oo isbitaalka loo xirto dariisada markii qofka operation waxaas la geynaya camal adoo watana ama ark video oo maleynayay.
Soo marka waxaa isla operation waxaa soo maray. Warni horta Allah ku caafiyo, waxaana adduunyo waaye. Ilaa aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Ma faate? Marka waa iska wareegayay wax walbo dhibaato. Waxaan adiga hadda dadka waxaa qofaa hadda ka hor qisa aan dhegeystaa la yaab badnaayo, waxay ahayd nin dhibaata ay u dhacay, mid kalaa kasii darnaa dhibaato. Wuxuu dhahay maalin ani dhibaato weliga uma dhicine, maray ciribta iga istaagto dhaa. Marka qisada oo ka sheekiyaan la yaabay iyo se u xanuun badneed. Marka alxamdulilah dha, ma fahantay? Dadaa waxyaabaha aa marto wax ka darmaro. Adduunyadana dee wax walba intaa joogto waa la kulmi doontaa. Dadka maanta ku dhibaateyna ama aa u moodo in adiga ku dhibaateynayaan, ayagana waxaa laga yaabaa beri inuu midaada mid ka daran ay ku dhacdo, ama owlaadooda ama familadooda wax kamid ay ku dhacdo. Iska sabraa kuleeyahay, ma fahamtay? Abudujaal abta adigana waa koley ninkaas wixii xaggiisa aa marsatay ajir ilaha kaas yaa kule, ma fahamtay? Intaa kale koley ani wax kale in kusoo siyaadaa ma jirto.
Aniga hadda midda aan ku darsanayo waxay tahay dhalinyaro ahaan iyo shacbi ahaan maanta ninkan walaalkeen ah ee Abujidaana dadka aqoonta leh inaad si qaas ula xiriirtiin, informationka u baahan yahay kolleyba asaa idin siinaya aa ka qaadatiin, sida caadiya ahayn hay-adaha ku shaqada leh aa ula daadatiin. Taasba waa midda keliya maanta oo walaalkeen niiga baahan yahay. Marka Nawaal, soo dhowow, kusoo dhowow walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War malay maqlayaa?
Fiican haa.
Abuu waa ku salaamay, Xasan waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam Nawaal.
Canada boy waa ku salaamay habar yar. Dhakhtarka markaa ku jirtay wallahi lifekaaga waa ka cararay. Markaasaan tahan jeclay habar yar. Insha Allah mar walba guuleyso, waa guuleysanaya bilow iyo dhammaad waan kula soconnaa habar yar. Mar walbana waxaa waay khayrkan kuu rajaynaynaa. Abuu, hal su-aal inaan ku weydiiyaan rabaa. Say wallahi horta diyaaray ku yihiin abuu, marba haddaa hadashay adiga hadal lagaa sugaya, hal mar hadal la taagnaa, ma fahantay? Marka Muniirana haddaan wacay, Allah mustacaan. Magaalada Edmonton waxa jooga oo aniga aan dee contact la leeyahay oo aan guri aan isku xirannahay, iyagana waa la hadlaa. Marka luuqa ma iiga soo diri kartaa wixii information oo yacni la gudbinayo?
Codka ka xirmayaa wax yar haa.
Ah, insha Allah, insha Allah, okay, waa xiriirnaani adiga.
Okay.
Bes luuqa iigu soo dir insha Allah. Abuu, midda kaleeto dee adiga adigun baa seexatay mooyeene, waxaan rabaa wax yar inaa idinka dabageeyo abuu. I don't know wallahi horta informationka inuu raalli ka yahay xataa ninkan, ninkii isaga gacantiisa uu kusoo koriyey magaalada aan degan uu ila degan yahay, anigu i gacan qabtay, waa nin milyaneer ah magaalada laga yaqaano, ninka shaqooyinka ugu waaweyn ee ugu culus ka qabta magaalada Canada waaye. Marka abuu waxaa waaye dad badan oo caawiyey oo gobollo badan joogana way jiraan, annagaa kamid nahay, walaalkiisana caawiyey oo gacantiisa kusoo koriyey. Marka waxaa waaye abuu waa ku garab taagna mar walbana hawshaada waxaan ku dhahaynaa guulaysaan ku dhahaynaa, wax kaloon ku dhahayna male. Dhaqaalahana annaga ilaa maqasho waaqanay Canada shaqa la'aan xunaa nagu dhacday ayaantan, waa fadhinaa dhinacaas waa ka ceeboonay, wax la qariya lama haayo. Waayahan waa fadhinaa, laakiin February 15 aan shaqo ku noqonayna hadduu Alla idmo. Marka waa soo soconaynaa abuu.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaahi niyo waxaan aa ujeediin kulley waa waqti kooban, waa dhibka badan. Maxaa la yidhi? Raaxa ka dambayso, ma fahanti? Waxaan aa hadda ujeediin waxaa waaye waxaa ka dambeeyo barwaaqa ka dambayso. Ilaahayna waa fududaynayaa. Shalayba Kennedy boy aa baxaayo oo Canada tegaayo ya Kevin habeenkii oo la dhahayay Zoo Kevin yaa waay oo dhahay ninka odagaa Zoo Kevin waa magaciisii maaragtay. Zoo Kevin aa intuu baxo Canada tegaayo been waaye dadaa dhahay. Zoo Kevin waa kan maanta wuu fadhiyaa ya Canada dhex joogaa, Toronto fadhiyaa. Macnaha Abujidaan iska dhaaftiisa waa kasi waa iska fududaanaysaa ayadana sidoo kale ya.
Magacaas tiktoresa ii bixi, magacu aabe ii bixi, Lyron waa Lyron.
Okay, maya, magacii habeenkii oo kow oo dadkii Soomaalida qolkii markii la tegay maxuu dhahay? Daari zoo matri dhaha Mr Kevin, Kevin miya? Ani magacii aan ku dhegay moogtaadi Mr Kevin. Marka magacaas magac fiican oo qurux badan waaye. Maanta waa kana Maxamed, maasha Allah, waa kan hadda. Waxaa waa niyahow hal wax inaa waxaa lagaa rabaa Maxamed oo aa fahamto. Ninkan abuu waxaa waaye nin oo qabiir ah, waa qabiir dagaal iyo qabiir haddaa maqli jirto, waa qabiir.
Marka waxyaalaha qaarkood ha ku degdegin, ka gaabso. Dadka qaar aa u malaynayso inay yihiin dad waxaa kugu soo baxaya, ma aragtay, nuuc kale kugu noqonaya.
Oo baahan oo baayahays.
Haa, nuuc kale ay kugu noqonayaan. Marka fahan, marka asaga maxaa ah inta dadka oo kaa weyn yahay, kaa khibrad badan yahay, meelaha qaarkood isku aragti ka qaat. Inta macnaha laga baxaayo waa jawigan. Haa, inta jawiga adag laga baxaayo. Heestii Hodan maxay ahayd? Hodan Cabdiraxmaan oo jidka u furmaayo, ma fahanti? Dhinacaas ka macnaha kaga dambeey. Waa ku ogahay nin go'aankiisa adag yahay inaad tahay oo aan waxba qarsan. Weliba sirta dadka inaa u qarida ma jeclid. Waxaa samaynaysa inaad caddayso aad jeceshahay.
Waxa la yahay cabsino wax kale ma aba social media aa dhex fadhiyo waa tali. Dadkan wax badan ay sameyn lahaayeen, laakiin tallaabo walbo ee soo qaadi rabaan haddaa social media aa ka sheego, hadhow dadkaa ku ceeboweysiina isleeyihiin.
Haa, wallaahi bilaa hadda sheekadan tinta ahaaba dadkii dhan ka naxeen, timaha daadanaya.
Canadian boy, dadka badankood qoraaladay soo qorayeen meelaha commentiga iyo meesha hadda hooseba, wiilka ha laga dhaafo social mediaha ayay leeyihiin. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Intaas ay isu raadsadaan social media wixii micnaha mataqaanaa ee ay dhaafi karaan, micnaha waxa ku dhaafi karo social media ha ay siiyaan.
Ha ii sheegaan beddelkeeda, beddelkeeda ha ii sheegaan.
Aqli lahayn waayo. Midaa fahansiinaya qofka maanta qabiil markuu leeyahay, mataqaanaa, qofka maanta qabiil markuu leeyahay, Xasanow.
Haa.
Qofka maanta qabiil markuu leeyahay oo Habargidir oo yahay oo qol Daarood u qoro, Habargidir ma yeelayiin. Markuu Daarood oo yahayne oo qol Habargidir oo korone, Daarood ma yeelayiin, ma fahanti?
Haa.
Marka sababta ku fahansiinaa, anaa waa laiskugu hanjabaa xataa. Waxay ku leeyihiin ani anoo Habargidir wax mii qabweyno, haa, qolka Daarood waa tagaa ala celcelinaa, ma fahanti? Aa joog ceebeen, ma fahanti adiga?
Ana ceebeen dhahaa, haa.
Qofka markuu qabiil leeyahay, wixii uu soo bandhigtay qabiilkiyaa isdhexgalaayo, qabiilkiyaa mataqaanaa garta goonayiin wuxuu ka dhashabo. Marka wax mataqaanaa 100 mar live loo soo koro oo loo soo furo ma jira taliya, ma fahanti?
Sax.
Maalin laakiin hooyadii darteed weji waa iskaga fiiqaa, ma fahmino?
Haa, macnaha qabiil aad isku sida ma joogo, ma haysatid.
Qabyada haystaa, cid i dhehaysa ma lahan hana ceebeenin, cid i dhehaysa ma lahan qolkaas Daaroodka waxaa u korte, qolkaas Saaxiibiinta waxaa u korte, qolkaas Habargidirta waxaa u korte, cid dhihi karta ma lahan, ma fahanti?
Haa.
Yani micnaha xuriyada haysta taliya.
Sax.
Ma fahanti? Maanta qolka qol alaal qolka yani aarow aa kori kara, laakiin midka qabiilka leh ma kori karo. Qabiilkaa u taliyaan, ma fahanti? Way soo wacayiin hal maraa mataqaana la balminaa, casuumaad weyn loo sameynaa, wixii loo aruuri karo tabaraa micnaha loo aruurinaa, orod bax wax ku qabsaa laleeyahay. Qofkaas inta ceeb ay isku arkayin iyo TikTok imaato dhan inuu dhex fadhiyo.
Sax.
Meel isku arkayin ma laha, ma fahanti?
Beentaa maaha.
Aan maanta qabiil malihi, cid i ceshanaysa ma lahan, cid mataqaanaa maanta kuleh ma lahan. Anaka hal mar ku cimaamadeeno, hal mar si sharafa social mediana iskaga bax, wax alaal wixii u baahan tahana halkaas mar lagu wada simaa malihi. Laakiin ani alxamdulilah maanta xuriyad waxaa haystaa, qol alaal qolkaa rabo aad tagi karo, qol alaal cid yani aysan celinaynin. Xuriyad micnaha xuriyadaa dareemi waa dad badan ma haystaan, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ha, marka qabiil haddee noqotane, markay dadka ay leeyihiin, maanta qabiil walba wuxuu isku sheegaa Soomaali ma ka hadla ani, ma fahanti? Soomaali ana hal iyo nin Soomaali hal meel kasoo galaa dareemi kara, ma fahanti, Soomaalinimada. Laakiin qabiil markay imaado ay leeyihiin anaka mataqaanaa qabiilkaas nala lahaa, Habargidiraan ahay, gangistara, yani gangistaraan ahay, gangistarnimada anaa liiga keenay, ma fahanti tali?
Si toosa.
Marka qabiilada waxay hilmaameen gaangistirnimada bu dadkay ku daystaan in anakana ma fahantaadi?
Sax.
Magacay fiiri, magacay adeegsanooyin fiiri, gaangistiray dheheen. Magaca anaka leenaha waa anakaa leh, ma fahanti? Marka wixii qabiil sheegto gaangistir iska dhiga, anakay nagu daystaan taliya. Haddee noqotona Soomaali, ani micnaha lugaa igu jirto, ma fahanti? Lugtaas kama bixinayo, laakiin qabiil marka hadda Daahir wuxuu ku leeyahay.
Gangster macnaha ee adiga macnaha marka maxaa ula jeedaa? Anaga ay naga keeneen markaa leedahay. Anakee naga keeneen gangster wax sheegtaa dhahday, ma fahamtay?
Gaangistir ma taqaana micneed?
Qof oo waxaa waaye wax kasta darbijiyo, wax kasta soo mara, rafaad ma dhexe ah, ma jilicsaneen, qof jilicsan maaha gangsterka.
Okay.